Dadka Muqdisho ayaa saakay ku waabariistay xaalad deganaansho ah, walow ay weli jiraan cabsi ah inay mar kale isfarasaari karaan dhinacyadii xalay ku diriiray magaalada tan. Warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka mid tahay Universal TV ayaa u kuurgashay dhab ahaanshaha goobaha la kala haysto ama difaacyada looga kala jiro. Socdaalkii ugu horreeyey ayaan ku gaarnay degmada Howlwadaag, khaasatan dhabarka dambe halka loo yaqaano Hotel Wehliye, oo ay ku sugnaayeen gaadiid dagaal iyo ciidamadii xalay dagaalka kala hortegay ciidankii kale ee dowladda. Ciidankan ayaa fadhiya waddooyin dhowr ah oo ku yaala degmada Howlwadaag, kuwaas oo kaabiga ku haya waddada weyne Maka Almukarama iyo sidoo kale isgoyska Sayidka. Gaashaanla sare oo magaciisa noogu sheegay Cabduqaadir Maxamed Mursal, islamarkaana hogaaminaya ciidankii xalay ka dagaalamay qaybo ka mid a degmada Howlwadaag, ayaa inooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ah gaashaanla sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo militari iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno, oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama aan rabnaa ma jiraan. Waan waxaan noo ah in Farmaajo iscasilo ama uu ka talasulo labadii sano.
Dadkii xaafaddan ayaa iskaga barakacay markii dagaalka xalay uu bilowday. Waxaa ku haray dad yaroo fara ku tiris ah oo aan sidaasi u badnayn, iyagiina waxaa soo wajahday xaalad dhanka nolosha oo ugu horreyso biyo la'aan iyo koronto la'aan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku haray xaafaddaas ayaa nala hadlay.
Dadku waa iska hela daw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soom baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, intaa midna lama qaban. Marka dadku iska dhibaatayseen, Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Dadka isleeyanayaan ay dhinac isugu baxaan baa fiican. Dumarkii carruurta loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, bisha Ramadaan la xushmeeyo. I don't know, anigu wax kale aan sheegay ma garanaya.
Halkan waa waddada Cabdiqaasin, waxay ka mid tahay goobihii xalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwo la sheegay inay taabacsan yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Caratuurkan hadda aad arkaysaan waxa uu ku yaalaa dugsiga Hoyga Xamar. Ilaa laba caratuur ayaa la dhigay. Sidoo kale markaan dib u noqonno, waxaa sidoo kale yaala ilaa laba caratuur. Dadka ka imaanaya isgoyska Tarbuunka waxay mootooyinka uga soo degayaan meel dhexe, iyagoo lug ku gaaraya ilaa iyo isgoyska kilomitir 4 ee magaalada tan Muqdisho.
Waxaan arkaa keliya ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageersanaa keliya meesha inay fadhiyaan. Marka wax hadda siyaadaha oo kale aan arkay ma jiraan. Difaacyo badanna waa soo arkay oo iyo riiqtan xalay laisku riiqday meelaha waan arkaa, iyo dhibka soo kordhay magaalada Muqdisho ku soo kordhana waan arkaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay xasaradaha la dejiyo, wadahadalka loo laabto. Haddii dadku markay wada hadlaan ayaa waxa ka soo bixi karo wanaagga badan. Marka ha loo laabtaan le insha Allah wadahadalkii Soomaalida inay wada hadasho ayay wax ku keeni karaan.
Isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada tan Muqdisho ayaa caadi ah, walow ay weli dadka magaalada tan ay wadnaha farta ku hayaan, saacad walbana aan la qiyaasi karin waxa ka dhici kara magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.